Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, Xaafis Janim, oo dalka soo gaaray maanta, xarigana ka jaray xafiis cusub ee Bangiga Adduunka oo Muqdisho laga furay. Kulanka ayaa ka qayb galay agaasimo goboleedka IFC ee Africa, Mister Jumek Jun. Ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha deyn cafinta dalka, barta go-aanka ee Febraayo 2020-ka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa shir uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay kadib waxa uu xafiiskiisa madaxweynaha si wadajir ah ugula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka.
Dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Baanka Adduunka iyo tiimka la socda oo qaarkood halkan ka shaqeeyaan, qaarna halka xaggaa ka yimaadeen, inaan ku soo dhaweyno aad baan ugu faraxsannahay. Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuuha madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa, isagaa sheegi doonay, aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku chair garaynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa kulanka ka caddeeyey in uu ku faraxsan yahay in uu booqashadiisa ka turjumayso sida Bangiga Adduunka ay uga go-an tahay taageeridda Soomaaliya.
I feel that my visit and really our desire to come to Mogadishu today reflects the World Bank's commitment to Somalia. And it also reflects the excellent work that you and your government have been doing and the great improvement in the Somali economy that we have been witnessing thanks to your leadership, the leadership of the Prime Minister and of the President. This work has also allowed us over the last months and years to support you in different areas, including
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.